Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariistee, marxuum Bashiir Xaaji Cabdi Cawad Indho Deero ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, culimo, ganacsato iyo waxgarad kale oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo marxuumka u rajeeyey in Eebba u naxariisto, qoyska iyo qaraabadana samir iyo iimaan ka siiyo.
Bashiir khayr baynu rajaynaynaa, Bashiir khayr baynu rajaynaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisa ha dhaafo.
Dhammaanba qoyskii reer Cawad, gaar ahaana reer Cabdi Cawad Indho Deero, geerida naxdinta leh ee ku timi Bashiir Cabdi Cawad Indho Deero, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba. Marxuumkana jannata farduusa ayaynu Alle u weydiinaynaa. Geeridu waa xaq, qof walbana maalin bay soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisii dhaafo, inuu qabriga u waasiciyo, inuu jannooyinkiisa ugu deeqo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaanba reer Indho Deerana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Waxaan halkan tacsi tiraanyala uga dirayaa qoyskii reer Cabdi Cawad, reer Xaaji Cabdi Cawad iyo dhammaan reer Cawad iyo ehelka kaleba, inuu samir iyo iimaan ka siiyo geerida ku timi Bashiir Xaaji Cabdi Cawad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, innagana deb hainooga dhigo maaragtay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ehelkiina waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ha sabraan, sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaalkeen Bashiir Cabdi Cawad, Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Kuwa uu soo dhoweeyeyna Allah ka dhigo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisa iyo dhammaan Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Inta ka soo qayb gashayna waanana haynoogu filaato, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoogu daro. Inaad geeri timaadaad, aas timaadaad, xabaalisa soo dul taagta, waxay ku xasuusinaysaa halka loo socday ugu dambeyn la tegayo iyo la kulanka Ilaahay. Markaa bulshada qaybaheeda kala duwan, dhallinyaro iyo waayeelba, cibro ayaa inoo sugan inaynu xabaashan iyo aaska ka soo qayb gallo. Walaalkeenna Ilaahay ha u naxariisto.
Dacwad ama Bashiir Indho Deerood, ninba siduu yaqaano, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin dhallinyaraa buu ahaa, qoys iyo ehel wanaagsanna waa ka soo jeeday oo caano aynu wada garanayno. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegay ee ballaadhnaa Ilaahay samir iyo iimaan iyo dhammaan ummadda muslimkaaba samir iyo iimaan ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Maanta waxaan joognaa oo gurigiisii rasmiga ahaa aan u gelbinay walaalkayo Bashiir Cabdi Cawad Cali Indhadeero. Waxaan guud ahaan murugada tacsida aan la qaybsanayaa dhammaan ilmo Cawad Cali, reer Indhadeero, oo ah qoys ballaadhan. Bashiir ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa nin naxariis badan, nin muslimka Ilaahay ay ka nabad galeen oo ehelu karama oo ehelu cibaadaa buu ahaa, addoon wanaagsan oo walaalihii jecel oo waalidkii jecel oo qaraabadii aabbihii xidhiidhin jiray buu ahaa. Ilaahay miisaanka, Ilaahay wixii uu camal saalixa shaqaystay Ilaahay midigta ha uga dhiibo, qabriga Allah ha u waasiciyo.
Bashiir Cabdi Cawad Cali oo halkan maanta lagu aasay, Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida faamilka reer Cabdi Cawad. Ummadda muslimkaana waxaanu leenahay dhammaantiin faatixada u soo mara oo ha loo soo duceeyo.
Anigoo ku hadlaya afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan uga tacsiyanaynaa Bashiir Indhadeero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuro. Waxaanu joognaa aaskii xabaalaha Baqiic.
Hargeysa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Waxaan leenahay allahuma in kaana muxsinan fazidhu fii ixsaani, wa in kaana musii'an fatajaawaz canhu yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow wanaaggii uu lahaana ku abaalmari, xumaantii uu lahaana ka dhaaf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu aaskiisa isugu nimi Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jeceliyo Ilaahay ha ka dhigo, jannatu firdowse Alla ha geliyo, kuwii salaadda aynu ku tukannay uga shafeeco qaada Ilaahay ergaa Ilaahay haynaga dhigo. Waa arkaysaan waxaa layihi waana waxaa idinku filan, kafaa bilmowti waacida, waana waxaa inoogu filan geerida. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa geeriyoonaysaa, wa innamaa tuwafuuna ujuurakum, ajarkiinana waa laydin oofinayaa. Faman suxsixa can innaari wadkhila aljanna faqad faas. Ninka Ilaahay naar ka dheereeya waa liibaanay.
Waxaynu joognaa aaskii Bashiir Cabdi Cawad Cali, Cabdi Cawad Cali. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannat alculya in Ilaahay ku casuumo, Ilaahay sakaraadkii uga reeye, Ilaahay su-aasha ha u sahlo, su-aasha qabriga Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u naxariista isagee waalidkiiba intuu ka tegeyna reer Cawad Cali oo dhan Ilaahay sabir iyo iman ha ka siiyo iyo ehelka dhammaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannat alfardowsa, innaga jannat alculya, innagana Ilaahay hanuga daba naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun. Dhammaanteen waxaanu ku xukumanahay geeri ayaynu ku xukumanahay, waa lagu kala horreeya, waa kayuuga ah. Markaa waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa Bashiir Cabdi Cawad inuu jannat alfardowsa uga dhigo qabriga ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu ku wada xukumanahay geeri, waxaynu taaganahay aaskii Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, aynu Ilaahay uga baryaynaa su-aasha inuu Ilaahay garansiiyo baynu Ilaahay uga baryaynaa, janna firdowsa ka waraabiyo iyaga iyo kuwa kale ee dhintay ee marxuumiinta aynu aaskooda joogno, xabaalahaynu joognana waanuu ducaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannatulfirdows alaclaa Ilaahay geeyo, innaga iyo faamiligiina uu samir yeman Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq, maalin walba waa loo dhimanayaa. Innaga iyo xabaalahan dadkan kale ee la aasay xabaalahan ku suganba waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Reer Cabdi Cawad iyo faamiligu ka tegey iyo dhammaan teen baa Ilaahay samir yeman Ilaahay inaga siiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan isugu nimi geeridii Bashiir Cabdi Cawad, Bashiir Indhadeero. Ilaahay waxaynu leenahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiiyo qoyskiiyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Barakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Cabdi Cawad Cali, waxaan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beerbeeraha jannada ka mida uga furo, qabriga u waasiciyo. Dhammaanna ummadda islaamka iyo dhammaan reer Cabdi Cawad Cali iyo intii qaraabo iyo ehelba ah waxaan uga tacsiyadaynaa Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan leeyahay marka hore maxruumka waxaan uga baryaa Ilaahay in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay u dambi dhaafo, kiis hore kiis dambaba dhaafo.
Ku timi Bashiir Cabdi Cawad Cali, dhammaantood eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo giddigood waxaan u dirayaa tacsi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan taasi uga dirayaa dhammaan reer Cabdi Cawad Cali oo ka baxay Bashiir Cabdi Cawad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa waasaca uga dhigo, Ilaahay godkiisa beerbeer jannada ka mid ah uga dhigo. Dhammaan reer Cabdi Cawad Cali oo dhan iyo ummadda reer Somalilandba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati almowt. Waddadaasaa la wada hayaa, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Bashiir Xaaji Cabdi Cawad oo aanu maanta xabaashiisii joogno. Dhammaan faamiligan uga tacsiyadeynayna, eheladii, qaraabadii, dhammaan Intii magaciisa iyo muuqiisa taqaanay waa uga tacsiideynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiya isagana, isaga iyo wixii islaamaba intii dhimatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Waxaanu halkan uga tacsiyadaynaynaa walaalkeen Bashiir Xaaji Cabdi Cawad, Allah u naxariisto, oo xaqii ku yimi gurigiisii xaqa ahaa buu tegey. Waana taynu ku wada soconno, waa waddadaynu marayna aynu hayno dhammaanteen. Intayna noolla inaynu ku cibro qaadanno ayaa laynaga doonayaa, isagana inaynu u ducayno in Ilaahay qabrigiisa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Bashiir Cabdi Cawad oo maanta ay tiisii noqotay, islamarkaana lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ka taacsiideynayaa guud ahaan qoyska ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali, Mustafa Cabdi Cawad Cali, Naasir iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyagana Ilaahay samri iyo iimaana ka siiyo. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.